Kahorimaad kooban ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iskahorimaadka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ka soo raacay magaalada Buur Hakaba iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo ku sugnaa magaaladaas. Dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayay isku qabsiga la xiriira xarunta magaalada Baydhabo, taasi oo ay dhinac walba sheegatay inay xaq u leedahay inay iyadu maamusho. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa la sheegay inay kala dhex galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ciidamadii halkaasi ku diriiray ay weli joogaan goobtii dagaalka uu ka dhacay, islamarkaana ay halkaas ku hor fadhiyaan. Magaalada Baydhabo ayaa tan iyo markii laga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiis waxaa ka jiray taagtaag, waxaana meelaha qaarkood ka dhacayay aargudasho ay samaynayeen qabiilada ama ciidamadii dhowaan soo galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo loo madlanaa inuu maanta ku tago magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inuu baaqday. Villa Soomaaliya weli uguma hadlin sababta rasmiga ee keentay in safarka madaxweynaha la baajiyo, iyada oo is-ake ay magaaladaasi gaareen wufuud isugu jirta ciidan iyo siyaasiyiin oo hordhac u ahayd wafdiga madaxweynaha. Warar hoose oo ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in sababta uu u baaqday safarka madaxweynaha uu yahay iyada oo ay magaalada ka jirto xaalad taagtaaga, islamarkaana ciidamadii dhowaan galay magaalada ay kala safteen, iyada oo hadda lasoo sheegayo in musharaxiinta ku sugan ama musharaxiinta u tartamaya in ay bedelaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kursigii laga kiciyey ay haatan magaalada ku baratamayaan, iyada oo la sheegay in safarka madaxweynaha sidaasi oo ay tahay dib loo dhigay. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, kaasi dhowr jeer uu hadlay waxa uu sheegay in amniga magaalada si weyn loo adkeeyo, isaga oo sheegay in la filayo wufuud ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay inuu ula jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo maanta tegi lahaa laakiinse baaqday. Madaxweynaha Soomaaliya lama sheegin wakhtiga rasmiga ah ee uu ambabaxayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen awood ciidan kaga saartay magaalada Baydhabo ka gadaal markii uu kasoo horjeestay qorshaha doorasho qof iyo cod ee ay wadato dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, waxaa maanta magaalada Baydhabo gaaray Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, kaasi oo uu xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa haatan fadhiisan doona booska Laftagareen, isagoo sii ahaan doona ama sii hayn doona xilka madaxweynaha kumeel gaarka Koonfur Galbeed tan iyo inta laga soo dooranayo ama uu imaanayo madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta u magacaabidda Jibriil Maxamed Xaaji inuu sii ahaado hogaamiyaha Koonfur Galbeed ama si kumeel gaara u ahaado hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay dad badani dood ka keeneen, taasi oo ay ku sheegeen in ra-iisul wasaarahu uusan xaq u lahayn ama xaq dastuuriya u lahayn in maamul goboleed u magacaabi karo hogaamiye ama madaxweyne kusimo u ah haddii madaxweynaha hore iscasilo ama la waayo. Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qoraal cusub oo qeexaya hanaanka shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya. Agaasimayaasha guud ilaa shaqaalaha ayaa laysku raacay in tartan furan ay ku iman doonaan laguna qaadanayo imtixaan sax ah halkii hore lasoo magacaabi jiray. Wasiirada ayaa si weyn uga dooday qodobkan, iyadoo ugu dambeyn la ansixiyey qodobkaas.
Dad badanoo u jeeday oo ab isir u lahayn oo Koonfur Galbeedna waxa ka gelin oo Soomaali kale ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idiis ah oo dhahayo madaxweyne ku-xigeena Koonfur Galbeed ka rabnaa, waa inaa qasab laga helo. Koonfur Galbeed waa la qaatay, waxa u noolo maanta Ilaahay ume ma jiraan. Waa dad damiir la'aan ah oo ogooni aqli lahayn oo korsi bese ka maqan yahay. Qof kasta Baydhabo ma ka tali karo. Anaa hadda idin sheegaa, ma ka tali karo qof kasta Baydhabo, qof kasta kama tali karo, qof kastana wax lagama weydinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, aad iyo aad idin salaama. Salaan kadib, afar qodobaa meeshaan uga hadli rabaa, waa soo ka kooba. Koonfur Galbeed iyo arrinteeda waa laisla ogyahay waxa ka socda. Nasiib daro, ninka helay loo magacaabay Koonfur Galbeed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo tegi karin deegaamadiisu oo deegaamada ka soo jeedo qof u magacaawi karin maanta.
Inay maanta dadka Koonfur Galbeed u magacaawo madaxweyne Koonfur Galbeed, magac u yeelo, macnaha uu yidhaahdo Koonfur Galbeedaa madaxweyne geyna oo ku-meeldeer ah, wax la aqbali kara maaha. Koonfur Galbeed waxyaabaha ka socdo wax la aqbali kara maaha. Ra-iisul wasaaraha deegaamadiis dad uu magacaawi karin oo maanta tegi karin oo maanta inay madaxweyne u magacaabo Koonfur Galbeed, taas waxaa ku tusinaysaa inay dalkii Koonfur Galbeed la qaatay. Madda kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland uu ka soo jeedaa, ma tegi karo, degmo qof uma magacaawi karo. Degmooyinkii Koonfur Galbeed, iyadoo siyaasiyiintii Koonfur Galbeed joogaan oo wax walba oo maanta Koonfur Galbeed nidaam u dhisan yahay, dana loo burburiye ma ogiya, hadda nidaam ay ka jiray, inay maanta u magacaawo waxaa ku tusinaysaa inay deegaankaas la qaatay. Waxaan kala idin sheegaa, ciidamada maanta Shabeellada Hoose lagu daldalayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iddiisu keliya hoggaaminayso oo taliyaasha ka yihiin, waxaa ku tusinaysaa inay Koonfur Galbeed la qaatay. Ee waxaasoo dhan waxay ku tusaayaan inay maanta waxaa kale halkaas ku dara Koonfur Galbeed dadka maanta dad badanoo u jeeday oo ab i isir u lahayn oo Koonfur Galbeedna waxa ka gelin oo Soomaali kale ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iddiis ah oo dhahayo madaxweyne ku-xigeena Koonfur Galbeed ka rabnaa, waa inaa qasab laga helo. Fuustada lasoo dalindalinayo oo Xasan hormuudka u yahay oo Koonfur Galbeed waxa loo burburiyeyba ay tahay inay soo jeedin ha u malayn, waa soo jeednaa. Waxaan leeyahay halkaas ku daraa, Koonfur Galbeed waa la qaatay. Waxa u noolo maanta Ilaahay ume ma jiraan. Waa dad damiir la'aan ah oo ogooni aqli lahayn oo korsi bese ka maqan yahay oo waxaa loo soo watay oo bes ah. Iyagiya hadda waxay isku haystaan deegaankii dhana la qaatay, waxay isku haystaan korsi meel yaalla isku haystaan. Ay leeyihiin anaa ku fadhiisana, anaa ku fadhiisana, anaa laandheera ah, anaa idayda hubaysinta, anaa waa soo jabay, anaa soo waddankii dhana la qaatay. Yaa maanta deegaan see ugu magacaaba nin Puntland ka soo jeedo? Sharciga u baneey muxuu yahay? Ra-iisul wasaare deegaankiisba qof u magacaabi karin oo godoomiye ra-iisul wasaare hadduu run sheegayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir maxaa u magacaabi waayo? Ya war meeshan waxaa taalla ninkii hurdaayo waa lagu soconaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ra-iisul wasaaraha tahay, maxaa ugu magacaabi wayse? Maxaa deegaamadaada u tegi wayse? Maxaa degmooyinka oo isheeg Gedo u gey wayse guddoomiye? Waxaanu sheegaa dadka Koonfur Galbeed deegaanka waa la qaatay. Inta damiirka leh, dadnimada leh oo soo jeeda oo wax fahmayso, anta deegaan ma yaallo. Xasan Sheekh Maxamuuda hulfo u soo watay kuwa damiir laana oo dad Koonfur Galbeedna u eg afkooda ku hadlaayo oo keliya bes ee ka maqan tahay inay korsi iyo oo macnaha meel ay ka qadeeyaan raba besa aa loo soo watay. Unayna ma gada kartaan, waa soo jeedna. Waxaan leeyahay dhallinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeedo, damiirkooda shaqaynayo oo weli inay deegaamo leeyihiin aaminsan, inay xaqooda iyo xuquuqtooda eshidaan aaminsan oo damiirkooda nool yahay, waxaan leeyahay deegaamadiinu u soo istaaga, u soo baha. Tan mid la aqbali kar maaha, wallahi inaa yeelayn oo bilaa yeelayn. Haddaan kuu sheegaba, waana soconaa, waana tegaynaa. Ma yeelayno, dooni mayno waxa Xasan wada, dooni mayno waxa ra-iisul wasaaraha, dooni mayno nin deegaankiisaba laga soo nacay.
Waxaana ku bedeli karin, qofna u magacaawi karin inay maanta inay noo amar taagleeyo, deegaamo noo magacaabo oo dad noo magacaabo yeeli mayno, dooni mayno. Nin kastoo damiir ku jirin inay soo baxo, deegaamadaas ishido oo iska celiyo dadkan oo horarka ah. Oo waa ujeedda maanta Baydhabo maxaa jir? Nin kasta oo maanta meeshaas u fursad ka arkay waa loo wada socdaa. Baydhabo ina iskale qof kasta Baydhabo ma ka tali karo. Anaa hadda idin sheega, ma ka tali karo qof kasta Baydhabo, qof kasta kama tali karo, qof kastana wax lagama weydinayo. Marka waxaan leeyahay, war tan mid la qaadan karo maaha. War tan waa dhaaftay, sharafo waa dhimatay, magac waa dhintay, deegaan waa dhintay. Marka waxaan leeyahay inay la soo baxo, deegaankii la aado, dhallinyaroy soo baxa, deegaankii wada aadno, aan deegaankan ka ceshino kuwa damiiryaalka damiirkooda dhintay oo miid ah oo meeshana noo gey rabo na waa diidaynaa. Kuwa macnaha aan la rabo maanta inaynu nagu baahdilo iyo waxyaabaha lagu hoos wado sheekadaano. Shalay sharafaa lahayn, shalayaa sharaf lahayn. Cabdicasiis hogaamiye oo ahaayey oo ha ahaado keligiis talis, laakiin sharafta deegaanka nin ilaalinayo ahay. Sharafo waa dhimatay. Marka waxaan leenahay deegaankiyaa noo ballana, dhallinyaroy meel kastoo joogtaan, sharafo waa dhimatay, sharafteena aan soo ceshino. Aadaa umahadsantihin.